Hadallo naflacaari ah la yidhahdaa, hadallo ceebeed baa la yidhahdaa, hadallo waxaa weye waa qof eg, waa xil kuwadani weeye, caqligiisa kuwadani ma aha, waa caqli nin kale kuwadani iyo xil kuwadani weeye. Qofku hadduusan caqligiisa iyo dareenkiisa iyo damiirkiisa uusan wadani ku ahayn, maanta wuxuu qiyaasi lahaa oo qiimayn lahaa isaga wasiirka gaashaandhigga eh muxuu qabtay? Cadale iyo ceel war iyo Warshiikh iyo Cadale yaa Shabaab laga hortaagan yahay, waana wasiirkii gaashaandhigga.
Waxaan u maleynayaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, weerar buu xalay qaaday markii shirkii uu dhacay dhex maray xubno ka mid ah golaha mustaqbalka oo madaxda Jubbaland iyo Puntland ka mid ahaan iyo xildhibaanadii mucaaradka. Bal qoraalkaasi qoraal dee loo arkayay buu ahaa, yani dhimbila waxaa weeye dab ah soo dhowow yuu la
Dhimbilaha dabku waase
kulul, macnaa weerar kulul.
Weerar kulul.
Ha.
Waa koo.
Inuu qaaday.
Waa koo.
Waata marka waxaa la ciduu beegsadaa la fahmi lahaa.
Horta qofka Weerarku inuu kululaado, qofka yani wax weerarhaya waa noocee horta? Waa in qofka la yaqaano horta, soo maaha?
Qofka, haa.
Qofku inuu yahay qof kulul ama Qof maxaan ku idhahdaa, xagee Fiqi kulaalka usoo maraa?
Haa, Fiqi kulul. Fiqi ninka kaliya hadda dagaalka Xasan safka hore kaga jira difaaca dowladda weeyebe, yaa kaloo yaa Xasan difaaca.
Marka taas buqulaylba.
Hadda wuxuu soo dhigay marka la fiiriyo iyo kursiga uu hayo.
Muxuu difaacaya? Sababta Xasan u difaacaya maxay tahay?
Xilli buu haya, wasiir weeye, dowladdu difaacaya.
Marka waa xil kuwadani.
Ya.
Waa xil kuwadani.
Haye, soo dhowow.
Fiiri. Nin horta anugu ma garanayo dadku wadaniyadda iyo difaaca iyo dadnimada iyo sida ay u yaqaanaan, kolley ma garanayo. Wasiir Fiqi horta waa wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirkii gaashaandhigga wey. Madax meel ka sarreyso la silaaxa male. Amniga guud ee dalka Soomaaliya, guda iyo dibadba, wax kaste oo yacni arrimaha amniga la xidhiidha iyo ciidamada, waa qofkii ugu sarreeyey sida la sheego. Wasaaradda amniga gudaha jirta oo yacni amniga gudaha la yidhaahdaa, yacni gudaha dalka waxay xukuntaa booliiska, laakiin ciidanka militariga iyo ciidanka sirdoonka militariga iyo si guud heedaha amniga iyo amniga guud ee dalka iyo difaaca iyo waxyaalahaasoo dhan wasaaradda qaabilsan ninka la yidhahda Fiqi baa haya. Haddii wasiirkii gaashaandhigga oo maxaan ku idhahdaa tiktoker ama facebooker ah oo maxaan ku idhahdaa to la googoosanaya gabdhaha, maxaan ku idhahdaa to Facebooka oo waa jecla marka uu saa leeyahay hadal wuxuu daba socdaa Siciid Cabdulaahi Deni.
Ujeeda Oo muxuu Siciid kaga duwanaa madaxdii kale meesha ka hashay marka?
Yani wuxuu yidhi si cad buu wuxuu yidhi meel looma soconne, kursi bahalkan gadow waa laysla qabsanayaa, kursigana waa laisku dhigay.
Haddii Dhib baa ku jira.
Haa, dhib baa ku jira. Haa, Xamar iyo koox bahalkii kooxdan hadda Xamar joogtay, Villa Soomaaliya, dhib baa ku jira. Siciid wuxuu yidhi meel loo kala tegi mahayo, lana kala aadi mahayo. Ninkii moodahaya 2 iyo 3 been intaan joognay iska tegayno, meeshan waa iskula dhamaysananaa timeka. Yani waxaa loo dhiibay baashii, maxaan ku idhahdaa, efisadii u dambeysay yaa loo dhiibay. Oo reer Xamarku waxay yani efisa yidhaahdaan, yani kaarkii ugu dambeeyey, meel looma socono annaga, yani hebel ma abhisay oo kale ama efisa ma siisay baa lagu leeyahay. Yani digniin haa waka yani digniintii ugu dambeysay yaa la siiyey oo la yidhi annaga meel la kuma soconno, halkanaan isla joogaynaa ilaa aan idinkaga takhalusayno. Hadallada marka ninka la yidhaahdo
Fiqi.
Fiqi waxaa la yidhahdaa hadallo naflacaari ah la yidhahdaa, hadallo ceebeed baa la yidhahdaa, hadallo waxaa weye waa qof eg, waa xil kuwadani weeye, caqligiisa kuwadani ma aha, waa caqli nin kale kuwadani iyo xil kuwadani weeye. Qofku hadduusan caqligiisa iyo dareenkiisa iyo damiirkiisa uusan wadani ku ahayn, maanta wuxuu qiyaasi lahaa oo qiimayn lahaa isaga wasiirka gaashaandhigga eh muxuu qabtay? Cadale iyo ceel war iyo Warshiikh iyo Cadale yaa Shabaab laga hortaagan yahay, waana wasiirkii gaashaandhigga. Deni oon tima lahayn buu timaha ku dhegan yahay, uba soo bixinba.
Dantii uu leeyahay.
Sabaa garan.
Ma xiiro.
Anaa dhaamaya. Muhiimadda marka waxay tahay, yani Axmed Macalin Fiqi meel aanay baashu jirin yuu ka raadinaya. Anigu waxaan leeyahay Xasan waktigiisii waa dhacay, waa dhammaaday. Denigu ninkii wuxuu ahaa aad kabaha airboortka ka soo qaadaysay ee aad ku moodaysay, maxaan ku idhahdaa, in balaaga kugu soo degtay maalinkii 2001, ha, xilligan xilligiisii. Indhaha markaad saarto muuqaalkaas wax dadka lala wadaagi kara ma aha. Muuqaal waxaa weeye mucjiso aweyn.
Calaamasaarkii Axmed 19 wuu joogaa halka ka khudbeeyey.
Haa, balikaadii ma isagu waa xilku wadani iyo rajo sug uun. Xasan waa dhammaaday, kaalay raajici baan leeyahay anugu, waana hadda waana lagu qaadanayaa oo waa iibsamaysa, ciyaaryahan iibsamayay, waxba ka xishoonin.
Dadka qaar waxay leeyihiin markii qoraalada iyo qaabka uu wasiir Fiqi u hadlay la fiiriyo, shaqadan waa shaqadii wasiirkii warfaafinta aw wasiir warfaafinta.
Dee wasiir warfa dee dowladda ma jiro, meesha ma jirto.
Daawud Aweys baa wasiirka warfaafinta.
Fiiri.
Run baa laga hadlaa, moogtahay. Wax wasiira oo jira maanta iyo wax dowlad Soomaaliyeed la yidhaahdo oo maanta jirto oo la fahmi karo oo hanaan dawliya iyo nidaam ay ku shaqaynayso la fahmi karo ma jiraan. Dowladnimada Soomaaliya Xasan Sheekh weeye, isagaa dowladiya, isagaa madaxweynihiya, isagaa maxaan ku idhahdaa baarlamaankiya, isagaa wasiirkiya, isagaa ra-iisul wasaarihiya, isagaa maxaan ku idhahdaa askarigii waardiinaya, kama boostihii waa isaga, kuwii albaabka furahaya wax walba ninkaasa ah. Somalia garan. Yani Axmed Macalin Fiqina meesha xoogaa anfucuhu ku haystaa oo wasiirada ugu maaragtay tunka weyn marka laga hadlayo, laakiin wasiir dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeya ma ahee, waa wasiir aan Ilaahayna caabudin, yani maxaan ku idhahdaa to dareen iyo dadnimo iyo nooc yani uun damiir ah oo ku jirin uusan jirin, oo caqligii loo wado, oo dadnimadii loo wado, oo maxaan ku mushaarkii loo hayo, oo mikrofoonkaa laga soo dhex hadlahaya, mikrofoonka laga soo dhex hadlahaya wey. Wasiirku waa wasiirka ugu liita weeye dhinaca waxqabadka iyo xumaanta.
Isaga.
Ha, oo walow ayna jirin wax ay.
arrimaha dibadda